Kulanti wanaagsan Soomaaliya, waxaa idiin hayaa fursad qaali ah. Si gaara waxay u qusaysaa dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee shaqo la-aantu hayso, kuwa shaqooyinka hadda haysta, ama taajir noqo ama faqiir noqo. Waa fursad ay si wada jira uga faa'iideysan karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka jooga ama dibaddiisa ku nool. Waa maalgashi lacag yar lagu sameynayo, kadibna laga heli doono faa'iidooyin ballaaran. Lacagtaadana waxay ku dhici doontaa meel ammaana. Dadka howshan wada waxay sumcad iyo magac ku dhex leeyihiin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa barayaal wax ka dhiga jaamacadaha dalka, qaarkoodna madax ayay jaamacadaha ka soo noqdeen, waxaana jaamacadaha ay wax ka dhigaan ka mid a Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubno siyaasiyiina oo dalkan xil ka soo qabtay iyo xubno culimada ka mid a. Toddobaadkan Muqdisho waxaa ka dhici doona kulan la rabo in lagu soo bandhigo sidii maalgelintan ay uga qayb qaadan lahayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ama ay isku diiwaan gelin lahaayeen. Barnaamijka aan ka hadlayo waa iskaashatada Kobciya Cooperative. Hore ayaad u daawateen ama meelo badan ku aragteen. Nus dollar ayaa maalintii baxsanaysaa, ama $15 ayaa mar qura baxsanaysaa, amaba hal sana ayaad dhiibaysaa lacagteeda oo ah 180 iyo dhowr dollar, ama sidoo kale waxaad baxsan kartaa 6 bilood, 3 bilood, intii tabartaada ah. Waana nus dollar oo keliya ama la aruuriyey oo sanad la dhiibay ama bilooyin la dhiibay ama maalina loo bixiyey. Lacagtaasina waxaa lagu sameyn doonaa maalgelin. Markii ay dad badan oo Soomaaliyeed barnaamijkan ay ka qayb qaataan, waxaa lagu heli doonaa fursado shaqo, waxaa lagu heli doonaa lacaga faa'iide ah oo qofka lacagtaasi maal gashaday ama wax ku darsaday oo sanadkii ku xisaabtami doono, ama sidoo kale waxaa uga qayb qaadan karaa sadaqo jaari ah, masaajidyo la dhiso, wadooyin la dhiso, isbitaallo iyo goobo kale intuba. Haddaba toddobaadkan Muqdisho maxaa ka dhici doona? Waxaa noo sharaxaya mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskaashatada Kobciya Cooperative.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar, waa guddiga iskaashatada Kobciya Cooperative. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allah in maalinta Isniinta ee soo socota, 6da bisha, maxay ahato, May, aan maaragta soo bandhigi doono in Kobciya la daahfuray, in Kobciya maaragtay registrationkeedii iyo diiwaangelinteedii iyo kulli maaragtay ay bilaabatay ayaan soo bandhigi doonaa maalintaas Isniinta soo socota haddii waa la yidhaha. Idaacadahoo dhanna waad ka wada daawan doontaan. Marka qof walba si live ah ayuu u daawan doonaa, hasi maaragtay diyaar garoobo. Dadka dadweynaha Soomaaliyeedna ha lasii baahiyo qof kasto ay soo gaarta arrintaas iyada ah.
Barnaamijkan iskaashatada ah ee Kobciye waxa ay ka soo shaqeeyeen ama uu ka jiraa meelo badan oo dunida ah. Sidiisana waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo bulshada saboolka ah ama wadamada ay dhaqaale la-aantu la degtay, bulshadeeduna ay shaqo la-aanta yihiin ayaa loogu talagalay in horumarin loogu sameeyo, iyo sidoo kale in lagu taageero bulshada dhibaatooyinka badan la daalaa dhacayo, iyo in qayb ka mid ahi ay noqoto samafal dadka loogu gurmanayo. Waxuu shati ka haystaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu la shaqeyn doonaa bangiyada kale ee dalka qaarkood, waxaana ka qaybgeli kara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadkan la soco fursaddan qaaliga hayaysan ku dhaafin. Wixii maanta ka dambeyn waxaa heli doontaa maalgelin, waxaana ka mid noqon doontaa milkiilayaasha Kobciye Cooperative. Aragtidaa nala wadaag qaybta hoose ee commentiga ku dhiiba aragtidaada, muuqaalkaana u share garee saaxiibada si ay uga mid noqdaan milkiilayaasha Kobciye.